Liiska degmooyinka Puntland kuma jirta Laasqoray. Sababta marka looga saaray, sababta doorashadii golaha deegaanka looga qaban waayey, sababta mar walba Puntland ay Laasqoray uga dhigto inay Somaliland leedahay, ayaynu inaad meesha waxbaa ku duugan. Ujeedka dhan ee Laasqoray mar walba maqaamkeeda hoos loogu dhigo, waxa ku duugan waa inaynu fahanno. Ku soco.
Salaamaya. Horta saddex qodob baan ka odhanayaa meesha Laasqoray ah. Horta waynu ognahay in adeer meesha munaafaqada ku jirta markii horeba waxay ahayd heshiiskii ay ku wada galeen nimanka Puntland iyo Somaliland. Heshiis bay ku wada jireen ah inaan lasoo dekada Laasqoray iyo arrimaheeda iyo xitaa deegamada degme ahaanta waxaa degmadu helayso, dhaqaalaha degmadu helayso in laga jaro oo ay noqoto dhul lagu muransan yahay, dabeetana dagaal lagu soo galo. Waad ogeed soonaheeda dhulka dhul wax yar u jira dagaaladu ka socdeen in badan, 7 sano ku dhowaad. Qof ka hadlay oo Garowe jooga oo odhan yiri anaa dowladda Puntland matalayo dagaalaha halkaa ka socda ma jirin. Horta inaad anagu ognahay, horta kuwo waa Hargeysa, qolo waa Hargeysa. Hargeysa iyadu riya iskaga nooshahay. Riyadu waa taa ay leedahay: yoocaan tegayaa, waxaan tegayaa qow deegaamo rag leeyahay baan tegayaa. Taas horta waa riyo. Tan u weyn ee munaafaqadda ah ee cadaawadda ku jirto waa Puntland weeye. Muddo 28 sano ku dhow hadda bay munaafaqad ka waday meesha la yidhaahdo goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland. Munaafaqadda ay ka waday waxay ahaayeen dhulkaas inuu dispute area ku jiro, dabeetana ciidan iyo bulsho wata oo kasoo duulaya Hargeysa deegaamada ay soo galaan oo deegaamada lagu soo durko. Waana wax ay saxeexday weeye dowladda Puntland ay muddo badanba ku socotay. Waa ognahay in adeer taas waa biyo ka dhabcaan weeye. Sida hadda aad u aragtaan in laga aamusay aqoonsigii Somaliland deegaamadeenii oo la sheeganayo oo laleeyahay waa marka Waqooyi Bari warqad soo saarta laleeyahay Waqooyi Bari waad iliftuufteen, mar dambe dagaal baa ka dhacaya, dani halkaa la soo taagay. Waad aragtaan suuga aamusay, afku isku xidhay, kama hadal, wax kama odhan. Inaadan munaafaqad hore ay ugu heshiiyeen bay ahayd, waana ka warhaynay. Haddana inagu guul baynu ka joognaa, maamul midhihiisii aynu guranayno hadda oo Waqooyi Bari la yidhaahdo oo awooddiisa leh oo saameyntiisa leh baa hadda inoo jooga. Labada midna wax inaga qaadi maayaan. Deegaanka Laasqoray la yidhaahdo, inaad muddadaa hadda dowladdii Soomaaliyeed iskaba burbursanayd, waa burbursanaa, oo weliba waxaa loogu sii daray intii hadda Puntland ay jirtay degmadii intii ay xitaa burburkii bay sidan dhaantay moogta. Waxaa loo sameynayay si loo magaaleeyo deegaamo kale oo bariga ku yaalla fog sida Xaafuun iyo Qandala iyo Isku Shuban, in loo magaaleeyo marsooyinka halka ay mashaariicda ay hesho halkaa loo wareejinayo. Xaadir baan u ahayn. In adeer munaafaqadda ay waddo Puntland waa mid ka halisan oo ka xun oo ka cadaawadsan Hargeysa taalla. Waana ognahay, qof waliba waa ogyahay maanta oo deegaamada ka soo jeedaa. Horta maanta deegaankeenni innagaa u tashanay. Waqooyi Bari innagaa geenayna meesha la yidhahdo Laasqoray, dekedda innagaa geenayna. Dadkii deegaanka lahaabaa u tashaday. Qof yaroo Garowga ka yimi iyo Gaalkacyo salkeeda oo la dul fadhiya oo cadow dul fadhiya annaga nama odhan karo, argagixiso iyo cadow dul fadhiya nama odhan karo annaga, kama hadli kamana hadli karo Laasqoray. Annagaa u tashanay, annagaa shacabkii degnaa Laasqoray, annagaa geenayna Turki, annagaa dhisayna, annagaa uga shaqaynayna dowladda Waqooyi Bari inay noqoto dekedda u weyn ay leedahay, dhaqaalaheeda kala soo degto kana macaashto. Annagaa Waqooyi Bari. Qof yar oo halka intuu soo galo raba inuu dadkan hadalla yidhaahdo, waryaa anigu waa aaminaa anigu halkan halka ay ka hadlayaan nimankaas, nimanka Hargeysa hadalkooda waxba kama soo qaado. Qof yar oo baridu haan leeg tahay oo kasoo Qandala iyo Isku Shuban kasoo hadlaya intuu ku yimaado odhanaya Laasqoray kaala hadlay, caawna halkan waan arkay iyo ka cabaadaya. War annagaa deegaankayga u tashanay, deegaanka raggii lahaabaa u tashaday, annagaa dhisayna. Waa Waqooyi Bari. Turki baanu keenaynaa, Chinaanu keenaynaa, wax allaaliyo wixii aanu dantayda ka dhex aragno bulshada Waqooyi Bari waa keenaysaa Laasqoray. Inaad cadaawaddiin waa cadaawaddii Puntland waa la fahmay, cadaawaddii Puntland waa la fahmay. Waxa maanta optionka furan waxa weeye, haddaanay faragelinta ka dayn deegaamada hadda Waqooyi Bari, wallaahi bilaahi tallahi inaana been sheegayna, dagaal hartiyeed oo dhexdiisa oo maryo dhigla la kala furto bay diyaar ha u noqdeen. Inaad deegaanka raggii lahaabaa u tashaday, dadkii lahaabaa u tashaday, jooga maalgashanaya, dekadahoodii dhisanaya, airboordadeedii dhisanaya. Waad arkayseen maalin dhood airportka Laascaanood baa wax ku socday horumarin cabaad.
Garowe laba habeen lama seexan, laba habeen Garowe lagama seexan. Laascaanood baa airport laga dhisayaa. Haddana waa cabaadkii oo kale. Marka ilma adeerayaal, qof yaroo majeerteenay kamaba hadli karo deegaan Waqooyi Bari leedahay, dadkeeduna leeyihiin, ummaddaa Waqooyi Bari ay leedahay kama hadli karo, eray kama odhan karo. Ninka Hargeysa ka soo hanjabayaana inaad arka Garowe waa isku ogyihiin, waa waxay wada ogyihiin weeye, raalli bayna iskaga yihiin. Deegaankeenna inaa innagaa u tashanay, dowlad baynu leenahay saameynteeda leh, difaaceeda leh, ciidan leh, midh wax allaaliyo waxay ka qaadi karaan ma jirto. Deegaankeenna waa dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Horena way ugu wada socdeen, waxaan inagu xaadir baynu hayn, iminkana falowgeedii baan haynaa sidaan ugu hortegi lahayn. Already deegaamadeenna hadda waa bannaankay ka taagan yihiin, bannaankay ka taagan yihiin, waana ka hortagnay. Horumarkeenna noo ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Ha iska cabaadeen, horena waa u ogeen, haddana waa ognahay. Xaasidnimaduna waa waxa ay halkaa ku joogaan weeye, laakiin ha ogaadeen xaasidnimadaas inaanay sii socon doonin. Waa iman doonto gondahooda, waa iman doonto Boosaaso, waa iman doonto Garoowe, oo maryo dhiigla la kala furan doono. Dadku intaa uu nabadda la haysto baa nimba liba libax leegyaa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi waad eedi doontaa haddaad faraha kale afka aad ka dhigi weydaan, xitaa Laasqoray waryaa afka haddaad ka dhigi weydaan baan ku yidhi, waad eedi doontaan. Wabilaahi towfiiq, ku soco.
Maqanta aarka wuu maqan yahay. Kabtankana ma joogtaa kabtanka? Haa, kabtankana ma jooga. War ma lay maqlaa horta mase dadka dhan waa qolka waa laga yara maqan yahay? Haa, waa mahadsan tahay. Horta mawduuca siduu kabtanka umar labaad noo sheegay, mawduuca waxaa weeye.
Wareer, iyar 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 ay naga daba geeyo reer Waqooyi Baryow. Horta hambaliyo madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka Soomaaliya hadda ku dhawaaqay inuu kasoo degi doono caasimadda Waqooyi Bari, State of Somalia, ee magaalada Laascaanood. Horta hambaliyo, soo dhaweyntana madaxweynaha loo kaco, dadka iyo deegaanka iyo waxa weeyaan dee wixii dhaqdhaqdii la sugayey iyo wixii la baharkeynayay gormaha lagu caanashubay, wixii bay soo dhamaatay. Madaxweynuhu hadda ku dhawaaqay, madaxweynaha qaranka, weliba isagoo wada jir ay u iman doonaan isaga iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre iyo dowladda oo dhan ay ka degi doonaan caasimadda Waqooyi Bari. Hambalyaan leenahay, sii daaya.
Sultan, waa mahadsan tahay. Horta mawduuca wuxuu ahaa dowladda Turkiga oo sheegtay inay maalgelinayso dekedda Laasqoray. Wiil yaroo ciidagala ah oo galbeed guntiisa ka yimid baa halkaa ka soo hanjabay, yiri Turki ma imaan karto Laasqoray. Marka Puntland maxay ooga hadli weyday buu su-aashaasuu ninka la yidhaahdo uu Kabtaruush uu mawduuca u keenay. Waatay sheeganaysa deegaanka, maxay u oga hadli weyday? Taas horta waan ka yara hadli doonaa. Waxaan ku hormarayaa wiil yaroo iidoolahoo weekend iskaga jiro, iska qayilahayo, inuu intuu halkan soo qabsado uu yidhaahdo qariradda annagaa tusnay, Yuhuud annagaa siinay, annagaana iskale.
Ma joogtaa? Kaa dhex galay. Kabtaruusha ma joogtaa, garaad?
Ha, haar waan joogaa, ku siida siida.
Ha, waa soo noqonaya insha Allah, haye.
Ha, anaa watiye. Ha, okay, mahadsanid. Wiil yaroo iska qayiliyo weekend ku jira intuu halkan soo qabsado inuu yidhaahdo qariiradaas anaa iskale, anaa ninka Yuhuudda tusay, uu maaragtay oo annaga maaragtay murqaankiisa nagu dhammaystirto, horta kama yeelayno. Ninka la yidhahdo Suldaan Saalax baana u dhameeyey kaas, mar damba meegiisa kuma noqonayo. Shanta daqiiqo Suldaan Saalax buu si fiican ugu karbaashay, waatuu iska cararo dabada u jeediyey. Waxaa ii soo haray nimankan Puntland. Waxaa la yidhi waana abuuris baa ka horreysay, Soomaalida dhahda maamahadaasa jirto. Nimankan Puntland hadda ka hor Kabtaruush qolkiisana waan ka sheegay, maalinkii Ceergaabo shirkeeda uu dhacay baa niman reer Puntland u badan buu Kabtaruush qolkiisa halkan buu keenay. Wuxuu su-aalayey Ceergaabo sida ay dowladda Puntland ay u bixisay ama maamulka Puntland ay u bixiyeen. Waxaan ku yidhi, niyow, Ceergaabaad ka hadlaysaa Kabtaruushow, gobolka Sanaag oo dhan bay nimankan bixiyeen, shirkii Nairobi baana lagu bixiyey. Marka horta Puntland maanta ha oga fadhin wiilkaas yaroo ciidagale inay usoo jawaabto. Xitaa kuwa maaragta maaha nala dega meesha la yidhaahdo ii sheeg Ceergaabey nala dega maaha, Habar Yuniska maaha, isagu waa ciidagale. Anigu maran maa xitaa inuu deegaan ku leeyahay meesha la Hargeyso, galbeed guntiisu ka yimid. Marka horta ha ka sugin nimanka la yidhaahdo Puntland inay ka jawaabaan wiilkaas ciidagale.
Xaniye ay ugu jawaabaan ay leeyihin horta ka sugin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah dadkii deegaanka iska lahaa inay maanta ay tashadeen, ay maamul dhisteen gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynba iyo Togdheer qaybo ka mid ah, inay maamulka ugu xog badan maanta Soomaaliya, maamul goboleedyada oo ugu ciidan badan oo ugu istiraatiijisan oo ugu qurux badan ay leeyihiin. Marka anigu waxaan kusoo gogweynayaa, wiil Ciidagalaana Laasqoray ma sheegan karo, kamana hadli karo. Mid kale Habar Yunisna kama hadli karo. Puntlandna.
Madaxweyne, screenshot ka soo qaad TV-ga qaranka Soomaaliya.
Ha, Puntlandna kama hadli karto.
Way, aad baad horta Roob Dahay u mahadsan tahay dhammaan. Waan soo dhaweynay maadreyaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan hal qodob idinka dabageeyo. Dharsanaag inaad siyaasiyadda waan soo dhaweynaa, waan ku siinaya inaad adaan ku siinaya. Way, ilma adeeryaalow, kelmaddaa meel ku qorta. Waxaad i aragteen anoo in badan hadlaya, iyadoo in badan layleeyahay war waxbaad kala isku dirtaa, waxbaad sidan yeesha. Waxaan u malaynayaa asxaab fara badan oo aanu arrinkaa ku kala duwanayn way ii garaabeen. Waxaa jiray rag muddo dheer aanu xitaa aanu saaxiib ahaynoo arrinkaa aad iigu dhaliili jiray, oo berigii dambe intay luuqa ii soo galeen farriin ii soo qoray: "Waniyow kaalay, Kabtan Ruusha, waxaan markaad ka sheekayn jirtay been baanu kaa moodi jiray, ninkan ilaan waxaa soo socday nin og baad ahayd." Markaan odhan jiray war jamhadahani way inoo midoobeen, jamhadahani deegaankeenii 27 sanay baabi'iyeen, jamhadahani naf inooma oggolaa, war nimankani waa jamhado, markaan idin odhan jiray, asxaab fara badan arrinkaa way iga soo horjeedi jirtay oo waxay si kale ay arki jireen. Waxaan rabaa marka inaan tusaale yar idin siiyo. Laasqoray istiraatiiji ahaan xaggee ku taallaa? Laasqoray horta locationka ay ku taallo Baabulmadabkan waa meesha ugu istiraatiijisan bay horta ku taallaa. Waa qodob. Qodobka labaad, Laasqoray waa tuma? Laasqoray waxay ahayd dekeddii inta aan Boosaaso la dhisin dadka dhulkaa ku nool ay wax kala soo degi jireen, oo xitaa doonyihii Cadan iyo Cumaan ka iman jiray. Hadda fiiriya, Cadan iyo Cumaan waa goormo? Waa qarnigee? Laasqoraydan aad arkaysaan waa qarniyo. Cadan iyo Cumaan dadku markay safarka ka keensan jireen ay iman jireen, meeshay ka soo degi jireen Laasqoray bay ahayd. Boosaaso ma jirin, Laasqoray ba wax lagala soo degi jiray. Waa qodob. Oo ummaddu halkaasi ku noolaydoo gaadiidkan maanta ad arkaysa Boosaaso tagaa Laasqoray bay tegi jireen, rarka ka soo qaadi jireen, oo doonyaha halkaasaa lagu soo xidhi jiro, doonyaha waaweyn ee magaranaysa haryanta halkaasaa inta lagu soo xidhay rarka Cadan iyo Cumaan ay ka keenaan lagaga soo rogi jiray. Waa qodob. Dowladdii dhexe xilliga ay jirtay, Laasqoray waxay ahayd degmada xagga dhaqaalaha degmooyinka eeda ka ah Soomaaliya. Kalluunka ka soo baxa degmada Laasqoray waxaa la geyn jiray meesha la yidhahdo Sablaale iyo Gunduwaare iyo Jujuuma. 75 kii qaxoontiga eg, ilma adeerayaal, waxbaa la akhriyaa, bal dib iminka dib u baadha barnaamijyada, dib u baadha degmooyinkii iminka gobolka haddaarta geli, degmooyinkii raadi eed ahaa ee Soomaaliya xagga dhaqaalaha ugu resourceka badnaa raadi. Wax soo saarka dekadda Laasqoray ka soo baxa, kalluunka laga soo saaro ayaa Jujuuma iyo Gunduwaare iyo Sablaale laga cuni jiray, oo 75 kii qaxoontigii halkaa joogay ay cuni jireen. Maantana Laasqoray 2026.